Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel walbo ood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan, sharafta iyo soomaalinimada ay ku dheehan tahay oo aad mar walba u garab taagan tihiin channelka amaba aad u tihiin dadka sida tooska ugu xiran iyo inta share garaysa iyo inta like garaysa intaba. Aad baad u mahadsantihiin. Commentiga nadiifka ah ee saliimka ah ee soomaalinimada ku jirtana ka baxsata, marna walbana jecel samaha iyo wanaagga in uu sareeyo. Aad baad ugu mahadsantihiin runtii. Waxaan rajeynayaa mar walba inuu channelkeena oo inoo ahaado mid walaalaha daciifka ah lagu garab taagnaado, layskugu wax sheego, wanaagana lagu faafiyo oo xumaha aan bari ka ahaano ayaan rajeynayaa. Sida aynu u dhannahayba, haddii aynu qaldannaa oo qalad inaga dhacaana, dadkii sixi lahaa waa idinka, dhinacyada ha ii fiirinna. Haddii aan saxanahayna, dadkay garab istaagi lahaa ayaa tihiin dhammaantiinba. Meel walbood caalamka aad ka joogtaanna, cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Maanta waxaan hayaa muuqaal runtii waa gabadha walaasheen ee Huda Amuun iyo xaajigeeda Sharmaake. Muuqaalkani waxna waa ka dhihi doonaa, waxna waa ku taageeri doonaa. Horta muuqaalkani waxa ay isbarbardhig ku sameynaysaa ilmo yar ee iyada dhashay, cidda uu u eg yahay, ma iyada mise isaga? Labadaasi ayay barbardhigga ugu weyn ee ku samayn doontaa. Anugu laakiin wixii aan markaas iiga soo baxay oo aan doonayo in aan ka dhaho ayaan ka dhihi doonaa. Waxaan doonayaaba haddaba markii koowaad in aan horta muuqaalka hortiina aan keeno, kadib ayaanu falanqayn doonaa oo aan meel ka wada istaagi doonaa. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Dagaal culus oo ka dhex bilowday Huda iyo Sharma kadib markii laysku qabsaday cunug yaraa oo la dhalay. Anuu ii egyahay, anuu ii egyahay, waa lagu kala guuraa gurigan caawa. Soo dhig baraada.
Horta look at me.
Haye.
Sheeg aniga.
Dhakadan balaara. Cunugayga ma lahane, sug, tus dadka marka.
This is me. And this is waxaan dhalay.
Ilaahayow ha iga qaadin indhaha godka kaliya ka dafa.
Ishana ka ilaasho.
Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah dheh.
Kaasaa kuu dhalaye.
Alxamdulilah haddaad ku Alxamdulilah.
Adeer, buuqa iga daa. Naagta saa qurux badan oo qalanjada baraada iga daa gacantaada yaa.
Alxamdulilah hadduu ku Alxamdulilah, ani ina saalaxay cunugayga yaraa isha kusoo aadinta. Ina saalaxay.
Naagta saa u qalanjadaabaa dhashay.
Ninka saa qalanja ina saalaxay.
Ilaah baa ku dhaari rasuulkiisa, dhakadaas baa cunugayga leh. Casmiyow, nasiib baa leedahay hadday Huda ku dhashay. Waxaa moodaa tuug saasuu leeyahay.
Sidaa soo wada daawatee muuqaalkani waxa ay kaga sameynaysaa ama isbarbardhig ay ku sameynaysaa iyada iyo xaajigeeda ilmaha yar ay dhaleen, qofka uu u egyahay. Anigu qofka uu doonaba ha u ekaado, ma fiirinayi muxuu u egyahay iyo uu egyahay. Adigu haddii aad su-aashaas kaga jawaabi kartid cidda uu u egyahay, waad la wadaagi kartaa oo commentiga ayaad ugu qori kartaa oo aad fikirkaaga ku dhiiban kartaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa muuqaalka inaan angle kale kasoo galo. Runtii Huda Amuun waa qof qalbi wanaagsan markii xaqiiqda laga hadlayo, waana taageeraa, waana dadka marka qaar ma dhacdo in ay dadka 100% afkaarta aan ka midaysnaano. Iyada sida aniga raba ay noqoto, anigana sida ay iyada rabto inaan noqdo, wax dhici kara maaha, oo waa sida Ilaahay nolosha ugu talagalay oo waa la kala duwnaanaya. Fikirkan hadda maanta ay iyada keensatay waa fikir iska caadi ah marka la eego, laakiin anigu maxaa ku diiday ayaan raba inaan idiin sheego. Ilmaha yar mar walba waxaan idin dhahaa, faamilka, nolosha faamilka iyo nolosha kale ee social media waa laba nolol oo kala duwan oo aanan shaqo isku lahayn. Labadaas nolol waxayna shaqo iskugu lahayn, ilmaha yaryarka ah markii aan social media aan keenno, dad badan oo waxaa jiro waa la kala il kulul yahay. Bini aadamka maanta nool iyagoo aanan dhibaato iyo wax kale aysan ku jirin ayaa kelmadda keliya maasha Allahda waa ka xaaraam oo ma xasuusta qaarkood. Kadibna waxaa dhici karta isagoo qofka xumaan ula jeedin inay ilkaga tagto qofka kaleeta ee walaalkii ah. Sidaas darteedna markaas dhibaato meesha qofkii kasoo gaarto. Dadka qaar ma aaminsana inay cayn jirto ama ay il jirto, ma aaminsana, laakiin xaqiiq wax jira weeyaan isha oo qofka biniaadamku ay ku dhici kartaa. Waana kala nugul yihiin dadka. Ogaada, dadka waa ay kala nugul yihiin. Dad ayaa aad ugu adkeysan og oo jirkooga iyagoo ay ku jirto adkeysan og, dadna ma xamili karaan oo waqti xaadirkaasi Isha waa ay kasoo baxdaa. Marka ilmo ay yihiin meesha, xitaa ilmo keliya kuma ekaado. Haddii aad muuqaalada aan soo dhigno aad in badan aad la socotid, dadka waaweyn ee jeceeladooda kusoo bandhigaya social media xitaa waan u diidaa, waayo waxaa jirto dad iyaga aanan waqtigaasi nool oo faamile ah, laakiin aanan haysanin farxadda maanta aad adigu soo bandhigayso oo aad doonayso social media inaad kusoo bandhigto ayaanan haysanin. Marka qofkaasi oo kale wixii kaasoo gaari karo waad ogaan kartaa ama waad fahmi kartaa. Waa waxa aan kuu leeyahay mar walba social media iyo nolosha caadiga ah kala saaro. Tan caadiga ah ayaa u baahan 100% in aad ka warhaysid, in aad xaajigaaga ama xaajiyadaada aad u muujisid. Waa waqtiga aysan cidna kula joogin oo aad adigu keliga aad tahay ama aad gurigiina wada joogtaan. Waana xaq labada qof inay farxad isa siiyaan. Laakiin social media markii ay timaado, waxa aad ogaataa, boqolaal kun oo jeer ayaan ka hadlay, boqolaal faamil oo social media runtii ka samayn jiray waxyaabo cajiib ah ayaa markii dambe waxa ay kaliftay inay nolosha ku kala cararaan, iyagoo aanan markaasi garanayn sababta ay noloshaasi usoo baaba'day. Iyo maanta haddii su-aal la weydiiyo, mid mid loo su-aalo, aanan ka jawaabi karaynin sababta ay noloshoodii u burburtay. Waxa ay mid walba oo kugu sheegayaa markii aad weydiiso, waxaa soo dhammaaday qadartii iyo waqtigii qoraalka ahaa ee aan iscarfanaynay ayaa soo dhammaaday. Ha, waa dhab, waqti ayaa jiro oo calafka waqti ayuu leeyahay, laakiin dadaal ayuu Ilaahay muujiyey. Qof walba oo maanta nool wuu ogyahay inuu dhimanayo, haddana ma jirto qof intuu baxo gaari socdo taayirkiisa madaxa u dhigan karo, ma jirto. Isagoo og inay qadar lagu dhimanayo, haddana waxa uu ku leeyahay nafteeda anugu khatar ma gelinayo. Waa taas oo kale haddii aad adigoo og social mediahan inta qof ee ku jirto, inta qof ee nool, adigoo og, haddii aad la timaadid waxyaabahaas oo kale, wixii ka dambeynaya ama wixii dhici karo waan wada ognahay, dhammaanteenba waan wada ognahay. Marka badbaadada naftaadii iyo ciyaalkaagii adig ayay ku saaran tahay. Haa, isla kaftama, baashaala labadiina markaad tihiin, laakiin aanan ahayn nolosha idinka idiin gaarka ah in aad social mediaha aad la timaadaan. Waa dhici kartaa dad badan oo maasha Allah idin dhahay waa arkaysid, laakiin inta aan idin dhehaynin ama aan xasuusan doonin ayaa ka badan. Marka sidaas darteed waa sababta aan ku leeyahay, walaashay Huda Amuun, social mediaha marnaba ha keenin owlaadaadii haddii aad doonaysid badqabka iyo caafimaad qabkoodii. Haddii aad doonaysid kun jeer maasha Allah, ilmahaaga yar Allah kuu daayo, Allah kuu xifdiyo, Allah kuu ilaaliyo ilmahaagaba. Marka laakiin mar dambe social media ha soo dhexgelinin. Social media adiga waa lagu yaqaanaa, waa meel aad ku xaraabaysan kartid, aad ku xaraabaysataa, weliba adiga iyo xaajigaaga iskaga xaraabaysataa, weliba xitaa noloshiina badanaa ha soo dhigina. Waxaan hadda kahor xitaa arkaya muuqaal adiga iyo xaajigaaga oo laabtiis gelinayo, Dhifiqna oo meesha joogay. Dhifiq waa doob sida aad adigu markaas sheegaysay. Ka waran bal qofkaasi markuu sidaan oo kale idinku arko, maxaa idinkaga dhici karo? Xisaabtama, in badan xisaabtama noloshiina. Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahay ha idin xifdiyo awlaadda. Idinka keligiin ma ahan, dhammaan Soomaalida awlaadooda Allah u xifdiyo, faamilada isjecelna jaceylkooda Allah u zaa'idiyo, kuwa maanta ee qalalaasaha iyo khilaafka ka dhexeeyana Allah dejiyo, inta markaasi gaadgaatanka ku jirto ama dhufaysyada ku jiro ee rabo in ay nolol dhistaana Ilaahay ha u fududeeyo muraadada ay leeyihiin oo aanan macsi ahayn. Dhammaan Soomaali weyn meel walba caalamka aad ka joogtaan, haddii aad kala saaraysaan oo qofka u egya aad sheegi karaysid, xagga hoose commentiga kula wadaag. Haddii aad talo ku darsanaysan, la wadaag videogan, laakiin like gareeya, siina share gareeya, gaarsiiya walaasheen. Inaad gaarsiisiin ayaan rajaynayaa. Aadna waad umahadsantiin. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiin fi amaanillaah.